Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa mar kale iyo muuqaal cusub iyo muuqaaladii aad iiga barateen aan ugu talagalay caruurta anigoo nii wado maantay. Kusoo dhawow channelkan, waxaad ka heli doontaa waxyaabo aad ka faa-iidid ay ugu horeeyaan cuntooyinka caruurta kula kori lahaa, meel walba aad joogtidna aad ka heli laheyd hadduu Ilaahay idmo. Ugu horeynta, haddaa igu cusub tahay, subscribe saar channelka, ii like garey muuqaalka, ii share garey, waxay fikradaadana qaybta hoose nagula soo wadaag. Awal hadaa nala joogtay, like-ta noogu qabo, siina share garey oo share garey. Wax walbo waxaa ugu wanaagsan in ilmahaaga aad bartid cuntooyinka caafimaadka ay ka heli karaan. Cunto kasta oo caafimaadkeeda kor uu yahay, waxaad ogaataa koriimada cunugaaga intaas inay ku jirto. Cuntooyin ballaaran oo waxaa jiro ilmaha markii la siiyo waxba aan u tarin, iyo cuntooyinka qaar aada u fudud, ilmaha markaad siidid wax badan jirkooda ka qabanayo. Mar walba waa muhiim hooyada inay barato cuntooyinka dhaxalka geli karo oo ilmaha wax walba sii karo ay u baahan yihiin. Meeshan waxaad uga jeedaa waa cunto bisil oo aada u weyn u fudud, misena ilmahaaga wax badan ay ka faa-iidi karaan. Haddii cunugaaga aada uga dhigtid quraac ama aada uga dhigtid casho ama aada uga dhigtid qado enifaye, maasha Allah, wax badan ayuu ka faa-iidayaa. 2 qaado yogurt, 1 qaado oo ah lows oo shiidan, jab moos ah, tufaax aad soo kariday. Waxaa kale aad u baahan tahay chia seed. Intaas ayaa si wacan isugu jajabina fargeeta ama qaado qaado, isku jajabi ama isku shiid, adag ku taalaa qaabka aad ugu sameyneedid aada. Laakiin waxaa u fiican inaa uga dhigtid quraacda markaad siidid oo cunugaaga uu joogo kale 1 saac iyo bar oo kale markuu joogo sii. Maalinkii laba mar siiso, after quraacda kadib iyo waqtiga oo casariyada ama galab gaabkii oo kale sii. Wax badan oo waxaa ka faa-iidi doontaa, insha Allah biidnillaah, aad ka arki doontid hadduu Ilaaha idmo. Hooyooyin badan oo waxaa jiro mar walba iweydiiyo ilmaha waxyaabaha lagu koriyo. Ilmaha waxyaabaha lagu koriyo halkan waan soo geliyaa, qaybta TikToka aan kuleeyahana waan igula soo wadaagaa mar walbo. Sababta aan isku xil saaro in aan halkan igula soo wadaago waxyaabaha aan isdhihi karo hooyooyinka way ka faa-iideysanayaan, waxaa kamid ah hooyooyinka in aysan u baahanin in ay wax badan raadiyaan, taas oo yacni suuragal aysan u noqonin wixii ay rabeen in ay helaan, oo waqti badan ay ka qaadan karto hooyada markay wax raadiso sida ay rabtay inaysan noqon. Laakiin markii aad ku ogtahay channelada qaar in waxyaabaha caruurta ay soo gudbiyaan, aad ayaad uga faa-iidi kartaa. Waana sababta koowaad oo igu dhalisay in hooyooyinka ay helaan channel caawiyo cuntooyinka kaha qabtiro ilmaha ay u baahan yihiin, dheefshiidkooda iyo koriimadoodana kor u qaadi karo. Mar walbo waa aada oo weyn hooyooyinka inay taas ay u fahmaan, waxyaabaha waxtarka u lehna ay kala gara karaan, ay iska yareeyaan, ilmaha ay ka yareeyaan sokorta, saliida badan ama saliid cadeyda. Adigoo samey karo saliido ah organic sida macsaradoo kale, qumbahoo kale, waxyaabahaas oil olive-ta, waxyaabahaasoo kale aad bay ku caawinayaan. Mar walbo hooyooyinka way ogyihiin koley inta ugu badan cuntooyinka caafimaadka ilmaha kor u qaadi karo iyo cuntooyinka aan u qaadi karin. Markasto la dagaalan cunugaaga in uusan cunin wax sokor ah, ha oga darin caanahoo kale, ha oga darin. Mida kale, ha oga darin cabitaanaadka. Cabitaanka ha ka dhigin cabitaan barax ah, ka dhig cabitaan isku dheelatiran, ugu yaraan saddex nooc, laba nooc ka kooban. Markaas dhadhan wacan ayuu yeelanayaa, taste wanaagsan ayuuna yeelanayaa. Laakiin ilmaha sokor keliya hadaad siidaan mar walbo, waxaad ogaataa lafaha ilmahaaga in aad la dagaalamaysid in aysan korin. Hooyooyin badan oo waxaa jira ka dhaadhacsan ilmaha sokorta la siiyo in ay cayilaan. Sokorta kiimikaal waaye, wax fiicanna ma aha, caafimaad ahaanna uma wanaagsano, cunugaagana uma wanaagsano in aad ku baraarujisid in sokor badan uu cabo ama uu cuno. Mar walba.
La dagaalan, adaa ilmaha gacanta ku hayo, mas-uuliyadan aday ku saaran tahay. Marka insha Allah waxaan mar walbo halkan nigu soo gudbiyaa waxyaabahan isdhigi karo hooyooyinka wax badan ayay u tari karaan, wayna ka maqsuudi karaan waxyaabahan isdhigi karo. Waana arkaa fariimihiina quruxda badan halkan ay igula soo wadaagtaan, qaarkiin ee luqyada iiga soo mahad celiyaan, aada oo weyn ayaa anigana niigu mahad celinayaa. Waxaana nii leeyahay Ilaahay subxaana watacaala ajar iyo xasanaad aan lasoo koobi karin Rabbi haniga siiyo. Mar walba waa muhiim in aan isgarabsano, in aan caruurteena aan ka dhigno caruurta dunida ugu caafimaadka badan, anagoo la dagaalameyno wax walbo dhaqankii Soomaalida ay barteen oo aada u xun oo aan fiicneyn, kana hor imaanayo dhaqanka caafimaadka guud iyo midka gaar ahaan intaba. Waa in aan la dagaalanaa si wadajir ah ay gacmo wax ku gooyaan. Marka si wadajir ah aan ula dagaalano oo hooyadii aan aragno wax qaldan in ilmaha ay ku sameyneyso ama ay ka dharjinayso kiimikaal ama waxyaabo caafimaadkiisa cunuga aan u wacnayn ay ku sameyneydo, waa in aan dhihi karnaa ha yeesho ama yeysan yeelin, ka joog, ma qurux badno, cunugaagana dhibaatadan ayuu yacni ka dhaxli karaa. Waa in cod hoose iyo cod dheer intaba aan ku garab istaagi karnaa, aan badbaadinaa ilmaha Soomaaliyeed, kuwa gurigeena joogo anaga aan dhalnana si gooni ah waa in aan u ogaa karnaa waxtarkooda iyo waxyaabaha wax ay ka faa-iidi karaan intaba. Intaas waxaa noogu soo ekaaday cashirka koowaad. Cashirkii labaad ayaan gudagelaynaa. Meesha halkan waxaa noo yaalo cunto aan waqti badan kaaga baahnayn, caafimaadkeedana uu dhammaystiran yahay. Waa bariis cadde ama bariiska caadiga ah. Waxaa kale aad u baahan tahay baradho, waxaa kale aad u baahan tahay timir, waxaa kale aad u baahan tahay caano. Marka bariiska iyo baradhada waa soo karinay, timirta korkaa uga darsanay, caanaha sidoo kaleeto waa ku darsaneeda. Cuntadan caafimaadka ilmahaaga maasha Allah kor u qaaday. Cunug miisaan xumo haday heeso, miisaankiisa aad bay yani maasha Allah uga dhigaysaa. Waxa kale oo ku jiro waa qorfaa shiidan. Hadaa rabtidna sisin ayaad ku bedeli kartaa ama lows, wixii markaa ku sahlan ayaa muhiim ah. Qorfaha uu fiican yahay, caafimaadkana korba u qaadaa. Cuntadan waa cunto fudud, laakiin maasha Allah tabaaraka raxmaan ah. Qado uga dhigo, qada ahaan ayay ku wacan tahay ilmahaaga in booska qadada aa u gelisid oo wax badan oo nafaqa ah ay kaaga helaan. Marka sidaan camal aada ugu sameysidna, waxaad isugu shiidaa jeex babaay ah iyo qare isugu shiid, wax biyo ah uga darin, kabacdina masaasadiisa ugu shub, cunuga siiso. Maasha Allah, cunug wuxuu noqonayaa miisaan fiican leh, caatadii dhan ay ka guurtay, waxtar badanna uu helay, jirkiisa nafaqo kaamil ah uu helay. Ilmahana barafka tirada badan gabdha ka dhaafa. Cunugaaga ma rabtaa in qumanoo dhan aada isdheedaan? Jawaabtaada haa hadee tahay, bataatanba waxyaabaha macmacaanka ah oo tirada badan oo lasoo qaado, bishii lasoo adeegto, cananaasyada gasacyada ku jiro, waxaasoo dhan la dagaalan, ku bedel waxyaabaha caafimaad leh, qudaarta, furuudka oo kale anwaacdiisa kala gedisan u sameysa ilmahaaga, firiijka oo kale u gasho waqti adiga 30 daqiiqo camal, 20 daqiiqo, 15 daqiiqo u gasho. Markii xoogaa uu ku noqdo normal siiso. Laakiin haddii baraf caadi ah aada bartid ama biyo aada u qabow cunugaaga aada siidid, waxaad ogaataa quman iyo mar walba qandho joogto ah, cunugii dhareerka inuusan cesho karin, markasta madax xanuun, mar walba cunugiio jirkiisa daciif noqday. Waxyaabo badan in aad ka heli doontid ayaan halkan kaaga ogahay in halkaas ay kaasoo gaari doonto. Waxtarka ilmahaaga ballaari, caafimaadkooda ballaari, la dagaalan wax walba oo dhibaato u keeni karo, adigoo siinayo waxyaabo caafimaadkooda kor u qaadi karo, nafaqada jirkooda soo kabi karo, maskaxdooda deji karo, ka dhigi karo cunug caqli ahaan aada u kobacsan, dhan walba ka dhisan ayaad ka dhigi kartaa ilmahaaga. Waxyaabaha ku saacidayana waa waxyaabahaas iyo tillaabooyinkaas aan kuusoo sheegay adigoo sameeyey. Hadda waxaan leeyahay waa walaashiin oo mar walba niila garab taagan waxyaabo ay isdhigi karto hooyooyinka aad bay u saacidayaan. Muuqaalka intaanaan kusoo ekeenayaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.